Sheekadeeda maanta waa sheeko dhiirigelin doonta dhallinyarada waxbaratay ee aqoonyahanada ah. Hadda waxaan ku sii socdaa wiil dhallinyaro ah oo dhowaan qabsaday baraha bulshada. Waxa uu samaystay xirfad si u noolaado. Waxa uu ka shaqeeyaa waddooyinka. Weli ma lahan meel uu ka shaqaysto ama sandaqad yar uu ku shaqaysto. Waddooyinka ayuu ka shaqeeyaa, waa xirfad leh. Sheekadan waxay noqon doontaa qof walbo dhalinyaro ah in ay saameyn ku yeelato marka uu daawado. Nala socda. Waxaa u bilaabatay maalintiisa cusub ee shaqada. Kama fikirayo cidda uu u shaqaynayo iyo xafiiska uu tegayo saaka, balse waxa uu ku sii jeedaa shaqo uu u madax bannaan yahay, islamarkaana uu abuurtay. Kani waa Abuukar Maxamed Saalim, waa 26 jir ku caanbaxay farsamada noocyada kala duwan ee kabaha ay xirtaan ragga, dumarka iyo carruurta. Hadda waxa uu farsamadiisa kabaha uu ku sameeyaa waddooyinka Muqdisho. Haddaba shaqadan maxaa uu ku doortay Abuukar Maxamed Saalim?
Wallaahi shaqadan waxaa ii kalifay mar aan Kenya aaday 2014-tii. Marka waalidiinteeda Soomaali baraa way ku noolyihiin Soomaali. Marka meeshana cid igu horeyso malahan. Waxaa isku dayay dukaan meel aan ka shaqeeyo. Meel walba aado waxaa lii dhahaa sharcigaaga keen ama aqoonsi ama dad oo adiga mas-uulka ah ama qabiilkaaga inoo sheeg. Intaasba waan waayo. Marka intaas aan waayo kadib meel walba aan shaqa aado, markaasaa Kenya imaaday. Qofka markaa Kenya imaaday sharciisa markii ma helaayo. Markaasaa waxaa isku dayay markaa shaqadii dhowr nooc aan waaye, aan isku dayay inaa boors suuman aan sameeyo. Taas ayuu kasabtay.
Abuukar Maxamed Saalim farsamadiisa gacanta ee uu ku sameeyo kabahan, maalintii waxa uu Abuukar uu samayn karaa in ka badan 40 joog oo kaba ah, kuwaasi oo ay aad u jecel yihiin bulshada Muqdisho. Waxaan kala sheekaystay noocyada kala duwan ee kabaha ee uu gacantiisa uu ku sameeyo Abuukar.
Wallaahi gabdho, wiilal, adiga wax walba waan sameyn karaa. Xitaa waxaan sameeyaa kuwaha familka. TikTok haddaa aragto waa gali kartaa. Hooyo, aabbayo, cunugteeda waan sameeyaa. Labo wiil iyo gabar isjeceliin waa u sameeyaa. Marka kuwa badanaan sameeyaa oo macna ma dhihi karo hal nashqad oo maahan. Marka u yar tahay maalin kasta waxaan isku dayaa naqshad cusub inaan soo sameeyo. TikTokgayga haddaa gartid aa gashid waa arkaysaa kuwa aan soo sameeyo. Maanta waxaan burogeynaynaa kuwaha ilmaha inaan sameyno, kuwa gabdhaha yariiska.
Farsamayaqaan Abuukar Maxamed tan iyo markii uu yimid Muqdisho waxa uu la kulmay bulsho kala duwan oo uu shaqeeyo, balse waxa uu tirsanayaa habdhaqan iyo ereyo aan wanaagsanayn oo uu kala kulmo bulshada.
Wallaahi eryada ugu badan waxa waaye macnaha tumaala tahay, boona tahay, jareera tahay. Hal qofood ma ay dhihin. Eryadaasna gabdhaha u badanba kulligooda. Eryadaas commentiga iyo TikTok waa ku dhex jiraan kulligooda. 99% ee gabdhaha u badan kuleeyihin. Waxaan boontaa sameeyo, waxaan jareeraa sameeyo, maxaa luqunta ku geliyey, ma xamaal iskana khatid. Wallaahi waa ka xumaadaa, laakiin ugu dambeyntii waxaan bartayba markaa liidho waxaana sameysaa waa iskaga dul, waa macnaa dhiirgelina u qaat.
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah oo aan halkan ugu nimid ee kabaha uu soo saaro Abuukar Maxamed Saalim, Abuukar Rorow. Halkan kabaha yaalla dhammaantood waa kuwo isku mid ah oo hal joog ah, ee marka laga soo bilaabo geeska ilaa ay kabahan yar, laakiin kabtan waxaa ka maqan kabteedii kale, waana hal kab oo keliya. Kabta kale, Abuukar Maxamed Saalim waa wiil dhallinyaro ah. Kasakow inuu yaqaano farsamada ee kabaha, haddana waa wiil saqi ah oo aad u jecel sadaqada. Waxa uu kula kulmay Muqdisho aabbo Soomaaliyeed oo naafo ah. Waxa uu ku sadaqaystay kabtii kale ee midig, hal kabtan ay tahay bidixda oo keliya. Abuukar Muqdisho waxa uu la yimid dhowr joog, ku dhowaad 100 joog oo kaba ah. Haddase wuxuu ka haystaa ilaa iyo 3 joog oo keliya, isagoo ku sadaqeeyey goobaha barakacyaasha iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.